Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle waxa uu kulan kula qaatay madaxda maamulkaasi iyo sidoo kale ardayda wax ka barata dugsiga sare ee magaalada Jowhar. Waxa uuna sheegay inuu fashilmay imtixaankii maamulka Puntland. Warkan waxaa magaalada Jowhar ka soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Xasan Macalin Foolyeri.
Xili ardayda dugsiyada sare ee deegaanada Hirshabeelle ay kasoo horjeesteen qaadista imtixaanka dowladda ee ku-celiska ayaa waxaa magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle soo gaaray wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Islow Ducaale iyo mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Kulan saacado badan qaato ay dabajoog ka ahayd saxaafadda ayaa ka dhacay madaxtooyada Hirshabeelle. Kulankaas oo albaabada u xirnaa wafdiga dowladda Soomaaliya iyo madaxda Hirshabeelle. Is-afgarad kadib, wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Goodax Barre ayaa la kulmay ardayda diidan imtixaanka, macalimiin iyo waalidiin.
Haddii aan nahay ubadka dhalinyarada Soomaaliyeed, aan nahay ubadkii ubixii waddankan usoo bixi lahay sanadkani, waxaan ugu baahanahay wasiirka wasaaradda waxbarashada inuu arrintan kala laabto. Anaga afarta maado inuu harsanaan galaynaa, wax kale aan halkan diyaar ugu nahay ma jirto. Lix maadaan galnay, waan u rafaadnay, waan u dhibaatoonay, waan sinacaan ugu marnay anaka inaan haddana in nala soo fadhiisto. War imtixaanka goorta soo baxayay, habeenkii ugu horreysay soo baxay, waa labada arkay, waxaa laga rabnay wax ugu qabtaan. Lix maado markaan galay nala sugaayo, aan haddana nala dhahay maxaa la magaciisii ma galaysaan afarta maado. Kolley tabaniga waxaan dhihi lahay afarta maadan galana, wax kale aan diyaar u nahay ma jirto.
Iyadoo 3 maalin exam aan soo galnay, lix maado aan ka soo baxnay, juhdigeena usoo bixinay, cibaado la'aan nagu dhacay. Weligeed kama dhicin exam adduunyo anagoo ku jirno salaada cibaadadeena inaa ayadoo imtixaan ku jirno salaada duhur nagula aadaamo, 8 saac maalinimo aan ka soo baxno, 8-dii saac maalinimo anagoo ka soo baxnay, oo wasiirkeena wasaaradda waxbarashada inuu hal habeen habeenaha ka mid ah inuu imid telefishinka qaranka Soomaaliyeed soo fadhiistay kuna yiraahdo examkii lixda maado ah la soo galay cancel. Waa xaqiiq haddii laga hadlo, taas cadaaladeena ma ahan. Anaga cadaaladeenaan rabnaa, cadaaladeenaana diyaar u nahay. Waxaana anaga wasiirka wasaaradda waxbarashada aana ka codsanaynaa afarta maado noo dhiman, afarta maado noo dhiman hadduu noo dhammaystira ha noo dhammaystira, laakiin anaga exam hadda iyo kadib ma bilaabi karno.
Wasiirkeenna waxbarashada waxaan u sheegaynaa ciddii falkan ama filka facshigan dhigtay inay wax ka qabata, aynu u qaban ardadaas waxay qabatay. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ayaan taasaan ka rajaynayaa. Tan kaleento, waxa la hadlayo ama hor joogo waa ubadkiisi, waa ardadiisi, waa kuwa berrita asiga uu xilka u dhiibi lahaa. Codsigoodana meel inuu maray ayaan jeclaan lahayn.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ka hadlay kulanka ayaa ardayda u sheegay in muhiim ay tahay tixgelinta waqtiga imtixaanka la galayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in imtixaanka dowladda ay tahay mid dalka oo dhan laga qaadayo.
Annagu ma rabno in lodka 2018-ka iyo 19-ka shahaadadooda, magacooda, mustaqbalkooda in mugdi la geliyo ma rabno. Taasaa noogu muhiimsan. Waxaa kaloo noo muhiimsan dhibkii dhacay in laga garaabo, laga raallibixin geliyo, muxuu ahay, laga bixiyo, muxuu ahay, ii sheeg, raallinimo, ardada loo naxariisto, wakhtiga imtixaanku dhacay la tixgeliyo, wakhtiga u dhici doono la tixgeliyo. Runtii, inkastoo wasiirku ka hadlay duruufaha keenay, haddana xalayan waxaan akhrinaya report waddan, muxuu ahay, Yurub ku yaalla oo imtixaankiisii dib loo dhigaayo maadaama ay Ramadaan ay tahay, imtixaanka GCSE da la yidhaahdo oo systemka Ingiriiska. Haddayba waddanan muslin ahayn oo Ramadaankii dartiis karaamo oo imtixaanaadkii uu dib u dhigaayo oo waalidiintii u tixgelinayo, annagu waa qabnaa inaan tixgelinno. Imtixaankaanu imtixaan caama waaye oo standardized test, waddankoo dhan hal mataqaana cabiraa wax lagu cabiraa. Soomaaliyaan wax la qabnaa.
Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Islow Ducaale ayaa tilmaamay in suurtagal aysan ahayn ardayda inay qash helaan.
Marka dadka dhan isku mid inay noqdaan ardayda oo kulligooda qash ay wada haystaan wax suurtoobaya ma ahan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo ardayda la hadlayay ayaa ku qanciyay inay galaan imtixaanka. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu fashilmay imtixaan, islamarkaana maamulka Puntland uu ka fashilmay imtixaankii shahaadiga.
Aniga inaan tago raadiyo oo aan ka sheego imtixaankaas waa fashilmay waana la baaba'shay, waxa waaye wax igu sahlan mahayn.
Arrin sahlan ma ahayn, waxaan jecelahan ku ordayna ma ahayn. Waxaan rabaa ardayda iyo waalidiinta iyo maamulada iskuulaadka iyo gaar ahaan maamulka Hirshabeelle inaan intaa fahamsiiyo. Taladan soo jeedi lahaa waxaa weeye shahaadada la qaadanayo aan difaacano, taas waa midda qiimaha leh. Imtixaan waa fashilmaa. Saacaddan la joogo Puntland imtixaana qaadaysa waa fashilma, waddamada deriskaa waa ka fashilmaa, adduunku waa ka fashilmaa.
Cabdicasiis Xasan Macalin Fulyare, TV-ga Somali Cable, Jowhar.